Daawadayaal, isna hadda barbarkayga waxaa taagan Mustafe Macalin Caydiid oo ay walaalahaayeen marxuumka, sidoo kalena ay shaqo wadaag ahaayeen.
Asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed almukaram sala Allahu caleyhi wasalam. Geeridu waa xaq, cid qadarka Ilaahay diidi kartaana ma jirto. Wuxuu Ilaahay keenana alxamdulilah baa laleeyahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Nusqaani kuma jirto wuxuu Ilaahay keeno, alxamdulilah baanu leenay. Walaalkay maanta wuu hoyday. Ehel, asxaab, cid walba, Soomaali cidda isku xidhnaayeen, samari iimaan baan leeyahay dhammaantiin. Ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Maanta ducun buu inooga baahan yahay Cabdinaasir. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Raajicuun. Maanta waxaan taagana waa aaskii Cabdinaasir Macalin Caydiid oo aniga weliba saaxiibnimo ka soko aan walaalo kala ahayn muddo dhowr iyo 30 sano ah, haddaan ka badnayn aan wada isaga joognay. Marka waxaan leenahay dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ka baxay iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu qabriga u nuuro, su'aalahana uu dhib yareeyo, jannatu firdowsana.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.